Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, halkani waa Calanka Wararka oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada xiisaha le aanu xilligan idiin soo gudbin doonana waxa ugu waaweyn: beesha Mursade oo maanta soo bandhigtay hub ay ka furteen ciidamada dowladda Soomaaliya, iyaga oo sheegay in hubkaasi aysan dib ugu celi doonin dowladda Xasan Sheekh, maadaama lagu soo weeraray oo dhiigoodii lagu daadiyey. Dabaaldeg maanta ka soconaya gudaha degmada Daynile ayaanu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Xubnaha baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladda inteeda kale ka tirsan ee beesha Mursade u dhashay oo iyaguna maanta booqday goobihii xalay dagaaladu ka dhaceen ee gudaha degmada Daynile, gaar ahaan xaafadda Wararliska ila iyo Gubta. Haddaba mucaaradka oo qaarkood sidoo kale iyaguna goobta booqday, wararkii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo laga gudbiyay durbaba dacwad la xiriirta barakicinta dadka rayidka iyo dagaalkii xalay lagu qaaday shacabka degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Warbixin arrinka ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa iyo xaalka sida uu yahay. Qodobadeena kale oo aynu soo gudbi doonaa intaynu baahinteenaan ku guda jirno waxaa ugu doorka roon: xubnaha wasiirada ee ka tirsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee u dhashay beesha Mursade oo iyana qarka u saaran in ay markaasi iska casilaan xilka ay ka hayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, si ay markaasi ugu muujiyaan taageero shacabkii ay ka dhasheen ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayo in ay dhiigooda daadinayso, dhibaato xoogganna ay ku hayso. Macluumaad arrinka ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbi doonaa. Qodobada kale aanu eegi doono waxa ugu doorka roon: lacagta halka uu ku bixinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ka sameeyey dhulalka dadka rayidka uu ka barakiciyey. Warbixin ayaanu idinka siin doonaa, maadaama dadka Soomaaliyeed ay la yaaban yihiin lacagaha tirabeelka ah oo ay dowladda ka sameysay dhulalkii dadka laga barakiciyey halka ay ku dhacayaan. Calanka Wararka ayaa idiin haya macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan lacagtan iyo dowladda Xasan Sheekh halka ay ku daldalayso. Qodobada kale ee xiisaha leh oo aynu soo gudbi doono intaynu baahinteenaan ku guda jirno waxaa ugu doorka roon: magaalada Muqdisho oo weli hub aruursiga uu ka soconayo qeybo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Dadka carooday ee markaasi diidan ficilada Villa Soomaaliya ee barakicinta oo sii kordhay ayaanu eegi doonaa, taasi oo keentay inay xilliga kani ay shacabku midoobaan. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow muuqaalka leegareeya. Waa maalin Khamiisa, taariikhdu ku beegan tahay 7da bisha shanaad ee Meey sanadka 2026. Warkii oo dhan waxaanu ku bilaabeynaa warkeenna halka iyo degmada Daynile ee gobolka Banaadir, xaalka halka uu marayo iyo sidoo kale xogtii ugu dambeysay duulaankii qaawanaa ee Villa Soomaaliya xalay ay ku qaaday degmadaasi si shacabka loo barakiciyo. Hase ahaatee dagaalkii goobta ka dhacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankiisu ay kusoo jabeen. Shacabka degmada Daynile ayaa maanta soo bandhigay hub tiro badan oo ay ka furteen dowladda Xasan Sheekh iyo ciidankii lagu weeraray, iyadoo dabaaldega xoogan uu ka soconayo gudaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Bulshada ayaa tilmaamay in hubkaasi uu yahay mid iyaga lagu gumaadayay. Qoryaha ayay sheegeen inay yihiin iyo gaadiidka ay gacanta ku dhigeenba kuwii Turkida uu keenay dalka iyo hubkii kale ee Masaarida, islamarkaana hubkaasi iyo gaadiidka dagaal oo ay gacanta ku qabteen marnaba gacanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa inaysan dib ugu celi doonin oo ay iyagu isku difaaci doonaan. Xalay dowladdu waxaa laga gubay sidoo kale laba gawaari oo kuwa cabdibilayaasha ah. Dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Daynile ee u dhexeeya beesha Mursade iyo madaxweynaha waqtigiisa sii dhammaanayo ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ahaa mid soo jiitay indhaha Soomaalida gudaha iyo Soomaalida banaanka iyo dunida taageerta Soomaaliya, oo ay ugu horeeyaan safiirada ku xareysan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ee markaasi ee reer galbeedku ay ka mid yihiin iyo kuwa kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbaba qaatay oo iminka loogu yeeraya magaca inuu yahay gacanku dhiigle. Sidaasi waxaa sheegaya mid ka mid ah xubnaha ganacsatada ee kasoo jeeda beesha Mursade, gaar ahaan ganacsade Maxamed Maxamuud Weheliye oo ku magac dheer Adaa Ka Ur Badan, kaasi oo isaga oo wareysi bixinaya sheegay in madaxweynaha Soomaaliya.
Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay gacan ku dhiigle lagula xisaabtami doono dhibaatadii xalay ka dhacday degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Ganacsaduhu waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu ku dooday, nacayb gaar ah uu u qabo beeshiisa oo ah beesha Mursade, isla markaana dhan weliba uu beeshan ku dhibaateynayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Ganacsadaha ayaa tilmaamay in xilligan wixii ka dambeeya shacabka Mursade ay qabaan awaamiir iyo sidoo kale dardaaran xooggan oo ah inay iska difaacaan duulaanada madaxweynaha waqtigiisa sii dhammaanaya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maanta degmada Daynile ee gobolka Banaadir waxaa booqday xubnaha baarlamaanka waqtigiisa dhammaaday ka tirsan ee beeshan u dhashay. Waxaa kale oo booqday siyaasiyiin iyo ganacsato isla beesha tan u dhashay. Waxaa kale oo booqday rag ka tirsan mucaaradka Soomaaliya oo markaasi beeshan u dhashay iyo kuwa aanu beesha u dhalan, iyaga oo ciidan tiro badan ay galbinayeen, sidoo kalena ay la socdeen gawaari dagaal oo kuwa cabdibilayaasha ah iyo sidoo kale dad kale oo markaa ku wehelinayay booqashadoodii. Waxa ayna tageen si gaar ah goobihii xalay lagu dagaalamay ee xaafadda Warlaliska degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Waxay eegeen dhibaatadii goobta ka dhacday. Xubnihii booqday maanta aagagii dagaaladu ka dhaceen ee gudaha degmada Daynile waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan madasha samata bixinta ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed. Ujeedka booqashadooda ayaa ahayd u kuurgalidda xaaladda degmada Daynile ee gobolka Banaadir iyo dagaalka saameyntiisa. Xubnaha goobta booqday oo la hadlay shacabka degmada Daynile ayaa u ballan qaaday inay garab taagan yihiin dulmiga Xasan Sheekhna ay arkayaan oo uu yahay mid xargaha goostay. Waxay tilmaameen in madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo kooxdiisa ay u harsan tahay maalmo kooban oo ah muddo toddobaad oo qura. Waxay kaloo kula dardaarmeen in ay isku diyaariyaan oo ay si weyn uga qayb qaataan dibadbaxa maalinta Axadda ee toddobaadka soo aadan la filayo lana qorsheynayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. In dibadbaxaasi shacabka Daynile ay ka mid noqdaan kuwa safka hore kasoo qayb gala si dunida loo tusiyo Xasan Sheekh Maxamuud, ayay yidhaahdeen. Haddaba aynu eegno ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Xasan Cali Kheyre oo isagu hadalkan ku yiri shacabka degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre ayaa yiri sida tan: waxaan si adag u cambaareynayaa weerarka uu taliska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qaaday habeenkii xalay ahaa shacabka ku nool waaxda Kurdamac Warlaliska Gubta Ciise Cabdi ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Waxaan Alle ugu baryayaa in uu naxariisto dadkii ku dhintay xalay ciidankii dowladda rasaastii ay ku fureen ee arxandarada ahayd. Waxaana Rabbi kaga baryayaa inuu u booga dhago intii ku dhaawacantay weerarkaasi baahanimada ah. Waxa ayaan dara ah in musiibo qaran oo musiibo qaran ah, buu yidhi, in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay weerarayso shacabka si ay ugu barakiciso guryahooda, ciidankii qarankana u adeegsanayso dhulboobka, barakicinta iyo gumaadka shacabka lagu hayo. Taliska arrinka arxandarada ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiro maalmihii ugu dambeeyey wuxuu uu ku mashquulsan yahay, buu yidhi, xaalufinta dalka iyo boobka hantida qaranka. Waxaan ciidanka qaranka uga digayaa in ay kusii milmaan oo ay kasii qayb qaataan boobka dhulka shacabka, gumaadka dadweynaha Soomaaliyeed, barakicinta dadka danyarta ah iyo fulinta amarada qaldan iyo damaca gurcan ee madaxweynaha 7da bil u harsan tahay ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Haddaba mucaaradka Soomaaliya ayaana dhankoodu tilmaameen ama sidoo kale sheegeen in naftooda u horeeyaan maanta wixii ka dambeeya is-hor istaagidda ficilada Villa Soomaaliya. Geesta kale, magaalada Muqdisho waxaa sii kordhaya guuxa xoogan ee ka imaanaya ee markaasi loogu dhaaranayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay dadku dhararayaan in la gaaro 15-ka Mey. Dabcan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa caddaatay 15-ka Mey wixii ka dambeeya in qorshihiisa ah xukunka inuu xoog kusii joogo Uusan u shaqayn doonin marka la eego dadka faraha badan ee kumanaanka ah ee markaasi arrintan si wada jira uga dheedhinaya. Warkii oad kala socoteen, saaxiibayaal, shabakada Calanka Wanageynta, muuqaalka doodiisoo gaarale gareeya. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaan Alla, nabadgelyo.